Jasiirad lagu magacaabo Baralaab ayaa wuxuu ka dhacayaa folkaano aad u weyn ayaa jasiiradaasi ka qarxayso. Kadibna wuxuu ku biiray wargeys aad u yar oo xilligaasi dunida dhan aan laga aqoonin. Haddii uu maalin uu waayo dhacdooyin dhacay ama waxyaabo uu qoro, ninka tafatiraha ka wargeyskaasi ayaa waxa uu dhihi jiray: "Maadaama aadan haynin dhacdooyin aan qorno maanta, waxaan kaa rabnaa inaad noo qortid sheekooyin khiyaali ah, kuwaasi oo ay dadku ku raaxaysanayaan." Sababtoo ah qayb kasta waxaa iska leh wariye ama saxafi ku takhasusay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheeko kale oo ka tirsan sheekooyinkii Geedi Show, balse sheekadaani way ka duwan tahay sheekooyinkii aan soo sheegnay dhammaantood. Sheekadaani waxay ku saabsan tahay nin wariyaha oo naqday wariyihii ugu caansanaa sanadii 1880-meeyadii. Wariyahaasi wuxuu soo gudbiyey ama wargeysyada lagu qoray xilligaasi sheeko uu ku riyooday, sheekadaasi oo markii dambena naqatay sheeko run ah oo si dhab ah u dhacday. Sheekadaasi ay ku saabsan tahay islamarkaana ciwaan looga dhigay wariyihii ugu caansanaa sanadii 1880-meeyadii. Kusoo dhowaada sheekadaasi. Haddii aad jeceshahay inaad sheekadaasi oo dhan aad heshid, keliya waxaa kaa xigto inaad channelka subscribe noo saartid, keliyana aad sugtid inta sheekadaasi ay ka dhammaanayso. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa nin lagu magacaabo Daniel Simpson. Ninkani waxaa iska dhashay hooyo kasoo jeedo Maraykanka iyo aaba kasoo jeedo Faransa, wuxuuna ku dhashay dalka Faransa. Yaraantiisii xilligaasi halkaasi ayuu kusoo qaatay, balse hooyadiisii aabihiis ayaa kala tegeen maalmo kadib. Markii ay hooyadiis aabihiis kala tegeenna, hooyadiis ayaa waxay u kaxaysatay dhankaasi wadankay kasoo jeeday ee Maraykanka. Xilligii uu yaraa waxbarashada wuxuu uga haray isagoo yar. Markii uu jiray 18 sano wuxuu ku biiray dhanka iyo warbaahinta, maadaama warbaahinta iyo saxaafadda inta badan qofka aanay u baahnayn inay aqoon zaa'ida ama shahaadooyin sare ay haysato, kaliya u baahan tahay inay qofka leedahay xirfad iyo garaad ay wax ku taxliiliso ama ay wax ku falanqayso dhacdooyinka xilligaasi dhacayana ay u kala hubto, islamarkaana ay u kala hubsato ilaha ay kasoo qaadanayso xogaha. Kadibna wuxuu ku biiray wargeys aad u yar oo xilligaasi dunida dhan aan laga aqoonin. Wargeyskaasi inta badan waxa uu ku qori jiray sheekooyinka dhacdooyinka ka dhaca dalka Maraykanka iyo dunida dacaladeeda. Kadibna sidii uu sheekooyinka ugu qori jiray, haddii uu maalin uu waayo dhacdooyin dhacay ama waxyaabo uu qoro, ninka tafatiraha ka wargeyskaasi ayaa waxa uu dhihi jiray: "Maadaama aadan haynin dhacdooyin aan qorno maanta, waxaan kaa rabnaa inaad noo qortid sheekooyin khiyaali ah, kuwaasi oo ay dadku ku raaxaysanayaan." Sheekooyinka khiyaaliga inta badan xitaa waxaa laga sameeyaa filimada ayaa laga sameeyaa. Dadka qaarkood ayaa jecel inay dhegeystaan sheekooyinka noocaasi ah ama ay akhristaan, balse wargeyska markii la waayo sheekooyin ama dhacdooyin la qoro, wariyahaasi lagu magacaabo Daniel Simpson wuxuu qori jiray sheeko khiyaali ah, sheekooyinkaasi oo isaga uu curiyey ama uu dhacdooyin lamid ah uu xilli hore maqlay. Sheekooyinkaasi ayuuna ku buuxi jiray goobta uu ka leeyahay ama qaybta uu ka leeyahay wargeyska. Oo wargeysyada inta badan waxaa loo qoraa qayb qayb ayaa wax loo kala qoraa, sababtoo ah qayb kasta waxaa iska leh wariye ama saxafi ku takhasusay. Saxafigani haddii uu ka faalloodo dhaqaalaha, waxaa laga siiyaa wargeyska dhinac. Haddii uu ka faalloodo dhacdooyinka maalmahana, waxaa laga siiyaa dhan. Marka meeshiisa si aysan faaruq u noqon, islamarkaana aanay u banaanin ama aanay u banaanaan, waxaa la dhahay: "Waxaad noo qortaa sheekooyin khiyaali ah." Marka inta badan sheekooyinka khiyaaliga ah waa looga tashan jiray inta badan. Balse habeen habeenada ka mid a ayuu wuxuu seexday ee xarunta wargeyska gudaheeda ayuu seexday, oo inta badan wargeyska wuxuu soo galaa 2 saac, wuxuuna ka tagaa ilaa iyo habeenkii xilli dambe markii la daabaco wararkii beri la baahi lahaa ayuu halkaasi ka tegi jiray. Balse xilligaasi wuxuu seexday galabtii casirka ama galabtii duhurkii markii laga baxay, oo xilliyada casirka kadib ayuu seexday. Markii uu xilligaasi seexday, wuxuu ku riyooday riyo. Riyadaasi waxay ahayd ama ay ku saabsaneed jasiirad lagu magacaabo Baralaab ayaa wuxuu ka dhacayaa folkaano aad u weyn ayaa jasiiradaasi ka qarxayso. Kadibna markii folkaanadaasi ay qaraxdo oo ay cirka gasho, ayaa waxay bilaabaysaa baddi in ay duufaan ay ka kacaan. Duufaantaasina waxaa magaalooyinka ku hareeraysan ama jasiiradii Baralaab lagu magacaabayay waxaa ku baahayay biyo aad u xoogan, halkaasina waxaa ku dhammaadeen dad aad u fara badan. Haddaba ilaa weli waxaan joognaa sheekadii uu ku riyooday ninka lagu magacaabo Daniel Simpson. Kadibna dhacdadii ayuu kasoo kacay isagoo aad u naxsan. Markii uu kasoo kacana wuxuu isdhahay: sheekadani maadaama maalmaha qaarkood ay kugu dhacdo sheekooyin la-aan ama warbixin la-aan ay kugu Dhacdo maalintaasi ayaad ku buuxsanaysaa ee sii qoro intaadan iloobin riyadan aad ku riyootay. Kadibna ninkii wuxuu qortay riyadii ayuu qortay, wuxuu ku qoray waraaqad, wuxuuna dhigay xafiiskiisa. Kadibna wuu iloobay inuu u sheego tafatiraha, halkaasi ayuuna iskaga dhaqaajiyey. Subaxdii markii uu imaaday ninkii ahaa tafatiraha, inta aanu soo kicin ninka lagu magacaabo Daniel Simpson ayuu wuxuu qaatay waraaqadii ayuu arkay. Kadibna wuxuu isdhahay, dhacdadaani waaba dhacdo run ah oo ka dhacday jasiiradan lagu magacaabo Baralaab. Kadibna dhacdadii ayuu ku qoray wargeyska. Markii uu wargeyska ku qoray dhacdadii, waxay noqotay dhacda aad iyo aad dadka dhan ay ula yaabeen, islamarkaana wargeysyadii dunida dhan ama wargeysyadii Maraykanka ku yiila dhan ay ayaga uga hormaraan. Kadibna wargeysyadii ayaa sheekadii waxay ku bilaabeen inay baaritaan sameeyaan, waxayna waayeen xog ku saabsan arrintaasi. Balse waxaa jira warbaahin ama wargeysyo ama ilaa iyo maantaba jiraan markii ay wax dhacaan inta soo kaco wixii dhacay dabagal ku sameeyo, kaasi oo lagu magacaabo warbaahinta dabagalka ku sameyso wixii dhacay ama warbaahinta follow upka ku sameeyo dhacdooyinkaasi, islamarkaana aan ahayn warbaahinta iyaga iskood wax u abuura. Warbaahinta noocaaseed ayaa dabagal ku samaysay warkii. Markii ay dabagaleen oo ay dhan walba hadalkaasi u rogrogeen, waxay ogaadeen arrintaasi inay tahay waxba kama jiraan. Balse maalinti kale markii uu imaaday Daniel Simpson, ninkii odaga ahaa ee sheekadii riyada ah qoray, wuxuu imaaday shaqaalihii wargeyska dhan oo u wada taagan oo sacbinayaan, tafatirihii oo qoslaayo. Kadibna waxaa la dhahay, waan ku faraxsanahay inaad naqatay wargeyskii ugu horreeyey ee warkaasi qoro, waxaan naqanay warbaahintii ugu horreysay ee dhacdadaasi ogaato. Isaga waxay bilaabeen inay sheekadii u faaniyaan, isagana uu leeyahay ugu saameynta badneed ee wargeysyada dunida dhan ay hadal haayaan, islamarkaana ay la yaaban yihiin. Kadibna wuxuu dhahay, ma riyadii yareed ee aan ku riyooday ayaad aragtay? Kadibna wuxuu dhahay, riyada aad sheegaysa maxay tahay? Tafatirihii ayaa soo fadhiista, wuxuu dhahay, maxay tahay riyada aad sheegaysa? Kadibna wuxuu dhahay, arrintaasaad meesha ku aragteen waxay ahayd riyo aan arkay, kadibna riyadaasi in aanan iloobin darteed ayaan u qortay sheekadaasi oo dhan. Adigama waxaad u malaysay sheekadaasi sheeko dhacday? Kadibna madaxa ayuu gacanta saartay, wuxuu dhahay, khasaaraa nagu dhacday. Isla markiina waxaa wargeysada dhan oo dunida ku yaalla ay bilaabeen in ay wargeyskii ay garaacaan, islamarkaana ay dhahaan wargeyskaasi waa beenaale. Dadkii dhan ayaa ku kaceen. Kadibna tafatirihii wargeyska markii uu samey lahaa raaligelin iyo wax lamida, wuxuu ku daabacay boggii lagu daabici jiray sheekada Daniel Simpson, magaciisa iyo sawirkiisa ayuu ku daabacay, wuxuuna raaciyey sheeko dheer oo ku saabsan in ninkaasi uu ahaa ninka beenta sheegay, islamarkaana shaqada laga ceyriyey. Daniel Simpson waxaa shaqada looga raacdiyey qalad uu galay tafatirihiisa oo sheeko soo dhigay uuna hubin, islamarkaana wargeyska ku daabacay. Kadibna isaga oo murugaysan ayuu gurigiisa ku laabtay. Balse markii la joogay 2 isbuuc kadib, waxaa soo gaaray dalka Maraykanka mid ka mid a dekadihiisa doon aad u baaba'san, taasi oo aad u moodo inay ka imaaday meel kale ama dagaalo ay soo gashay. Korkeeda ama doonta dusheeda sare waxaa ka muuqda burbur aad u xoogan. Waxaa saaran dad badan oo dhaawaca, qaar dhinteen oo shaqaalaheedii ka tirsanna way la socdaan. Sheekadii ayaa markii ay imaadeen ama naaquudayaashii doonta ay imaadeen, waxay ka sheekeeyeen dhacdo ay la kulmeen, islamarkaana ay kala kulmeen jasiirad ku dhow dalka Induneisiya, jasiiradaasi oo lagu magacaabo Karakataw. Waxaa halkaasi ka dhacay burkaano ama falkaano ayaa qaraxday. Kadibna waxaa raacay duufaanaad xoogan oo dadkii jasiiradaasi ku noolaa guryahooda dhulka la sintay, ilaa iyo 30,000 ayaana halkaasi ku geeriyootay. Sheekadii marka banaanka ay soo baxday, wargeysyada dunida dhan markii ay qoreen ama wargeysyada Maraykanka ay sheekadii qoreen, waxaa lasoo xasuustay sheekadii uu qoray 2 isbuuc kadib wargeyskan yarkaa, islamarkaana uu ku qornaa ama uu ku saxiixnaa wariyii lagu magacaabi jiray Daniel Simpson. Kadibna waxay dhaheen, sheekadaani ma maqalna horta? Dadka ayaa isweydiiyeen. Kadibna waxaa la ogaaday ninkii sheekadii uu qoray inay ahayd sheeko dhab ah. Wargeysadii oo dhan ayaa gurigiisa tageen. Kadibna waxaa loosoo bandhigay qandaraasyo kala duwan. Waxaa la dhahay, waxaan ku siinaynaa shaqo, waxaan ku samaynaynaa. Wargeysadii ayaa eridiisa fayl usoo galeen. Kadibna wuxuu dhahay, aniga waxaan ku laabanayaa meeshii aan ka imaaday, maadaama halkaasi looga soo bandhigay inuu noqdo tafatiraha wargeyska laga soo ceeriyey. Ninkii ka ceeriyana shaqada ayaa laga ceeriyo, waxaa la dhahay iskaga tag. Balse waxaan iswaafaqsaneen jasiiraddii uu ku riyooday oo lagu magacaabi jiray Baralaab iyo jasiiradan oo lagu magacaabo Karakataw. Kadibna baaritaan ayaa la sameeyey. Waxaa la ogaaday in jasiiradan lagu magacaabo Karakataw ee dhacda Induneisiya in magaceeda la dhihi jiray Baralaab. Dadka jasiiradda xatee magacaasi ma yaqaanaan. Balse sheekada ninkaani uu ku riyooday, isagoon weligiisa haliis maqlin oo aanan tegin, ayuu ogaaday magaceeda in lagu magacaabo Baralaab, islamarkaana iminka ama hadda loo yaqaano Karakataw. Ninkii lagu magacaabi jiray Daniel Simpson waxaa laga dhigay tafatiraha wargeyskii uu joogay, islamarkaana laga ceeriyey. Halkaasi ayuuna ku naqday wariyihii ugu caansanaa. Haddaba haddii aad dhacdadaasi aad ku baartid ama aad internetka ka baartid oo aad ku qortid dhacdaday dhacday 1883-dii ee ka dhacday jasiiradda Karakataw, waxaad ogaanaysaa xogtaasi inay tahay xog dhab ah, islamarkaana ay Tahay xog sugan. Halkaasi ayuu ku badbaaday ninkii ah Daniel Simpson, islamarkaana uu ku naqday wariyihii ugu caansanaa sanadii 1880-meeyadii. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada wariyihii ugu caansanaa sanadii 1880-meeyadii. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka layaab kale oo la xiriira arrimaha sirdoonka ee dembibaarista iyo sheekooyinka arrimaha bulshada, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment naga iloobin. Mahadsanidin, saaxiibayaal.